Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Waa yahay, waa mar kale iyo sheekooyinkeenii libaaxa aynu barti kaga jirnay. War waxaa cajiib ah, halkaanaan uga mahad celinayaa Axmed Naasir nin la yidhaahdo. Wuxuu ii soo qoray wax iga maqnaa, idinkuna ila barta. Hadda libaaxu magacyuu kale leeyahay. Saddex horta si saxaan u aqaanay, afar mid isagaa iigu daray ma garanayn, shan magac weeye. Aad baan kuu salaamaya niyo, waana kuu mahad celinayaa 100%. Wax weyn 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 baad ii faa'iidaysay. Ummadda Soomaaliyeed oo idaawanaysana iyaguna faa'iidadaa way ila qaybsanayaan, sababtoo ah libaax aar baa la yidhaahdaa. Aarka waa aqaanaa oo waa libaaxa weyn oo qaangaarka ah oo dee belada ah, kaa aar baa la yidhahdaa. Baranbarqadana waxaa la yidhaahdaa tadhadig, saa waa u aqaanay, laakiin waa tadhadigoo bimacnaa ilmaha dhashayoo hooyada ah baa baranbarqa la yidhaahdaa. Intaas magacaas la yidhaahdo horta adaa ii faa'iideeyey, barasho wanaagsan. Anigu waxay ila ahaydba libaaxa dhadiga ah in gool in la yidhaahdo baranbarqo. Okay, gool in la yidhaahdana isla iyadaan moodi jiray, baranbarqo ama gool labadaas in iyada la yidhaahdaan moodi jiray, laakiin gooshu inay tahay tan ma garanaysaa dhadiga ah oo weli aan curan uma malaynayn. Mid aanan aqoonna waa iigu dartay. Cagabaruurna waa aqaanay oo kuwa yaryar in cagabaruur la dhaho waa aqaanay, taasi iyadu waa horaan u ogaa. Laakiin midda aanan marnaba maqal waa gaani, oo libaaxu kan hadda aynu ka sheekaynaynay oo masiibo dunyaha ah oo boodboodaya oo doobka ah, dee doobka ah, markaa qaan gaaray laakiin aan weli aar noqon oo shaashkii iyo yeelan. Ilaa qaangaarkiisu waa markuu shaash yeesho, oo shaashkiiba weli uusan u soo bixin, laakiin ninka ah baa gaani la yidhahdaa. Aad baan kuu salaamayaa saaxib. Gaani baynu maraynaa marka. Gaani, gaani hadda Soomaalidu ilaa marka ay gaani leeyihiin, gaani ilaa libaax bay ka wadaan. War ileyntan oo kale waa sida carabi carabtoo kale, qofka waxay ula baxaan Asad iyo Xamse, iyo Xamsena waa u bixiyaan, Asadna waa u bixiyaan. Carabi ahaan aslu luqihiisi Xamsuu ahaa, Asadna waa la yidhaahdaa, waa luqa alcarabiya, macnaheeduna waa libaax. Saasoo kale marka inagu libaaxna waa nidhahnaa Soomaaliga, ragga qaar waa loo bixiyaa, gaanina waa midii soo kordhay. Waayahay, aad baad ugu mahadsan tahay commentiga faa'iidada igu faa'iidaysay. Intayna kale oo commentiga qortayna aad baa idinku mahad celinaya. Sheekadeennii baynu bartan kaga jirnay. Ninkii geelisi wuxuu wataa arigiisi, wiilkii waa la aasay, reerihii way isugu yimaadeen, ninkii waa la aasay, nimankii waa tageen. Wiilkii yaraayo fariidka ahaa oo geesiga ahaa baa la socdaa. Wiilkii ninkii adeerka u ahaa oo ay reerka ugu yimaadeen, isagu reerihii buu aaday. Xaggii markuu tegey buu wuxuu yidhi nimankii halkaas markay marayeen, wiilkii yaraayo inay hebel ahaa, alla yaa arxamo, waa dhintay ninkaas, libaax baana dilay, anaa gacantayda ku buddhigay oo ku aasay ninkaasi dhimay. Reerihii dee oohin, reerkii wiilku ka dhashay. Libaaxa maxaa ku xaqiijinaysaa? Dadku waa dad maaragtay aad u raadinaya oo maalmahaas muddadaas sidaa horeyba sheekada ugu muddadaasaa wax la sheeg sheegay, ninbaa reeraha ku kala dhintay. Marka weli maaragtay xoogaa hurgumo yar baa jirta, uurxumo yar baa jirta. Marka waxaa la yidhahdaa hurgumada dee nabar qofka inta ku dhacay xoogaa dib infection kaga dhacay hurgumaa la yidhahdaa. Marka saasoo kaleeto cuqdad ama calool xumo yar ay caloosha cuqdada isugu hayaan baa jirta. Reerkii waxaa caddaynaysaayoo dee wuxuu yidhi wiilka libaax baa qabsaday, anaa arkay, caddayntiisu saasay ahayd, noocaasay ahayd. Arrintii buu caadi u caddeeyey.
Iyagu marka iyagoo maqanba oo aan xaaladda si toosa nimankii u imaan, baade ninkii adeerka u ahaa wiilka u sheegay oo yidhi war wiilkaasaas ku dhintay. Iyagii tage. Wiilkii kalena waa ka warbixiyey, wuxuu yidhi war ninkaas meeshaas saddex libaax bay nimanku kusii dileenoo saddexdii libaaxay dileen wiilkan yar baa laba dilay, gacamayna mid buu dilay. Dadkii waa yaabeen, waxay dhaheen wareedha wiilkan wiilku kee wey? Dadkii waaba garan waayeen kee wey, wax isu egegoo dhuudhuubanoo dhaadheer oo cadcad buu dhalay odagu, kee weye? Hebel miya? Hebel maya, war waa midkii yaraa baa la yidhi dhuubnaa. War ma wixii xayafsanaa baa laba libaax dilay? War waa mahtalig buu yidhi ninku, caadi maaha, mahtala ka wey. Nimankii tage arigoodii bay kaxaysteen, meeshii bay tageen. Ninkii xoolihii baa laga iibsaday. Xoolihii haddii laga iibsaday, ninkii isagu wuxuu ku lahaa xoolaha, xoolo badan buu ku lahaa ninka gacameeyey. Qaybna walaalihiisaa lahaa, wuu ka amar bixin karaa. Marka qaybna waxbaa lagu bedelanayey oo raashin iyo waxbaa lagu bedeshay, qaybna lacag baa lagu kala qaadanayey. Lacagtii lagu kala qaadanayey yaa markaas uu soo qaatay, wuxuuna gatay laba rati, midna isagaa watay. Labada rati markii hore labuu gaday, gaadiid ahaanna waa yihiinoo waxaan uu qaadayo iyo alaabtan uu qaadanayo ku raranaya. Qodobna waa qodobka labaadoo wuxuu rabaa xagga markuu tago inuu dad aan awr lahayn xoole kaga beddesho, oo awrtaas awr fiican buu gatay oo qoor wanaagsan oo uu xataa noqon kara macnaha rati baarqaba oo kale, oo ari baa la siinayaa, isaguna markaa ariga iyo waxaas u xiiseynayay inuu ari ku beddesho. Qaab noocaasa buu ku talagelaya. Almuhim, mid saddexaadna wuu gatay. Saas wuxuu ku iibsaday saddex rati iyo kii uu watay. Wiilkan yaroo fallaaraha ku raran bay arkeen tuuladii. Waxaa la yidhi war waxa ninkaani muxuu sitaa, waxan balaayadan uu sitaa maxay tahay? Ninkaani wuxuu yidhi niyaho waa nin hargaantiyaho. Hargaanti waxaa la yidhaahdaa ninka maaragtay wax toogan kara oo waxa uu toogto aan la waayeyn baa hargaanti af Soomaali ahaan la yidhahdaa. Marka wuxuu yidhi ninkaani waa nin maaragtay hargaanti ah, xoolana waa wataan, waana laysdhacaa oo dadku waa isdhacaan. Ummaddu caadi maaha, ummadda Soomaaliyeed waa dad dhaca aa moodid. Rag baaba qorshaystay, waxba iskaga tirin maayaan moogtahay. Rag baa waxay qorshaysteen ninkan xoolaha badan gatay, lacag badan buu qaatay, raashinna iyo dhar iyo wuxuu gadi karayna waa gaday, oo dadkii waxay u soo dirsadeen buu u adeegay, lacagna waa qaatay. Dhinaca kaleetana awr afara buu wataa. Nimanka mooryaanta ah oo tuulada iyo aaggeeda joogoo la yaqaanaa waxay ka helayaan xoolo fara badan. Ninkan taajiriin bay noqonayaan hadday hantidaa qaataan, sababtoo ah lacagtu lacag yar maaha, xoolahan xoolo yar maaha. Dhinaca kale fahmin waramay sitaan, waa dhalinyaro adigu raggaa ilaa 30 ilaa iyo 18 raggaa u dhexeeya weeye.
Go'aan bay gaareen. Ninkan waa maalin baan ku taajiraynaa bay dhaheen, xoolaha aan ka qaadno. Go'aan bay qaateen. Waayahay, isagu ma oga. Wiilkii yarka ahaa waa dhallinyaro. Wuxuu yidhi anigu ma dareemin sheekada, ha ilaawinina, xaylow u wadaa sheekada. Wuxuu yidhi anigu ma dareemin wiilashan yareerna horta dhinac haddii laga eego buu yidhi aniga agtayda waxba kama aha, waxba isaga tirin maayo, niman dhalinyaro iska dhuudhuubanoo masaakiin waa inay waramo iyo wax sitaan oo hubaysan yihiin waa arkaa, laakiin ma aha nimanku niman maaragtay caadiya ma aha oo iska wiilasha maaragtay waxba isaga tirin maayo buu yidhi. Aniga marka anuu nin murqa weyn oo aad maaragtay ka weyn iyaga marka la eego baanahay, da ahaan kama weyni, laakiin dhinaca kale isna aaminsanoo xoolihiisa nin lagu soo degdegi karo inaanan ahayn baan aaminsanahay. Meeshaan aanu reeraha aanu u tagnayna waa reera kale, wax dekana nagama dhexeeyaan. Wuxuu yidhi wiilkii yarka ahaa baa wuxuu igu yidhi, adeerow wax makuu sheegaa? Anigu wiilashaa yararkaa waa ka shakiyey, afartaa nin maaragta waa ka shakiyey, waa inugu wareegayaan. Wuxuu yidhi waa fiiriyey, waxaan idhi maxaa aragtay? Mayo adeer waa ka shakiyey buu yidhi nimankaas. Waxaan dareemayaa nimankaasi niman hantida aan wadano damacsan inay yihiin, waxbaa iiga muuqmuuqda buu yidhi. Wuxuu yidhi shaki badani ima gelin, laakiin waxaan idhi ninkan wiilka yar waxaan ku idhi isdeji. Wiilka hadalkiisa wax weyn kama soo qaadan buu yidhi. Wiilka yarka ahaa habeenkii waa seexanay, nin baan rati ka sugayaa buu yidhi marka, oo rati qurux badan oo lay faaniyey oo baan rabaa inaan ka iibsado. Meel marka baa shaah lagu kariyey oo shaahaasaan cabayaa. Wiilkii yaraa gabadhii meesha lahayd buu wuxuu ka qaatay, nin iyo xaaskiisa meesha lahayd, gabadhii wuxuu ka qaatay gudin. Gudintii buu qaatay, halkaasuu ka baxay. Wuxuu soo goostay laamo dhuudhuuban oo uu ka samaysto bahalihiisa, rasaas 10 xabuu wataa, inuu ka samaysto qaanso. Baashii gudintii ku soo qortay ilaa 10 xabbo oo kale buu soo samaystay. Waa yimi meeshiibuu ku samaysanayaa, nimanka waa fiirinayaan. Marka maalinkii oo dhan intaan sugaynay ratiga berri oo kalea la keenayaa, maalinkii oo dhan waa daawanayaan. Waxaani waa ilmo yar, waa wax dhuuban oo bele ah, waana ilmo cad oo aabbihii hilib ku koriyey dhinac marka laga eego oo si isaga yar bahalkaysan, laakiin waa wax caata ah oo xayafsan. Wuxuu yidhi nimanka waxay leeyihiin waxaan uu samaynaya ninkaaniyow yaa baray iyo aabbihiisaa baray oo aabbihiisaa sameeya, marka sancadii buu ka bartay. Hooyuu yahayoo waa nin reer hebelah baan ku iri buu. Sheekadii intaasaa nimankii isdhaafsannay. Wuxuu yidhi bahashiisii buu mariidkii gashaday, meeshuu ku shubtay, rasaas badan buu wataa marka dhowr iyo labaatana. Nimankii waxay sameeyeen, niman kale baa u yimi oo saddex ah, sideed bay noqdeen. Go'aan waxaa lagu qaaday, ratigii waa naloo keenay aan sugaynay. Ratigii wuxuu noqday saddexdii hore aan mid anaa watay buu yidhi, saddexdii hore aan iibsaday mid ka qurux badan buu noqday. Ninkii Dhowr neef oo markaas harsanaa oo uu ninkii diiday wax naga gadanayay oo dee aan ku ballansanayn isla ninkaani inuu nagaga beddesho baanu ku beddelanay ratigii, lacagna waa siiyey, waa soo kaxaysanay. Goor subax ah baanu soo dhaqaaqnay. Show nimankaani xalay fiidkii bay baxeen oo waxay isleeyihiin macnaha iyaga laftigoodu reeraha dhexdooda waxba ha ku samaynina, markay ka baxaan deegaanka reerku dego oo ay tagaan meel shishe nimankaas waxyeela oo ka qaata hantida, iyagana dilaba de haddaad doontaan. Waa qaaticu dariiq, waddada ay ku baxayaan bay nimankaas mareen. Subaxdii markay baxayeen si nabadgelyo ah bay ku soo baxeen, awrtoodii raashin waa wataan, biyay saarsadeen, waa soo dhaqaajiyeen. Nimankan habeenkii o dhan bay soo socdeen, maalinnimaday soo socdaan. Waxay rabaan waddaday yaqaanaan, ma ogtahay, caawa oo kale inay nimankaani meel heblaayo ku dhaxayaan. Qofka halkaa ka baxa way og yihiin. Habeen dambe ma socon karaan oo nimankaasi waa inay xoolaha nasiyaan oo xoolaha dejiyaan oo xoolaha cunno iyo macnaha dee ay geeda cunaan, iyaguna ay wax karsadaan, daal tirtaan, iftiin ay noqoto subaxda dambe alasaydii ay ka lahaan. Subaxnimadaa meesha ay ka kalahayaan bay isku diyaariyeen. Hadday habeennimo ku soo aadaanna kaba fiicanba, labadoodaba qalaf inay kaga siiyaan oo shanta ratiba la noqdaan iyo wax saaran. Nimankuna waxa ay sitaan xataa dhar bay gateene, dharka inay qaataan bay rabaan. Hadafkoodu waa intaa un, waa qaadicu dariiq. Waddadii bay ku baxeen. Maray duhurkii ahayd bay waxay arkeen raadkan badan oo ragga badana oo ilaa 8 qof meelahaas ah, ilaa 8 qof ah oo meeshaas maray. Wiilkii yaraa waa dhiilaysan yahay. Wuxuu yidhi anigu filinkaasi iguma jiro. Wiilkaa yari waa dhiilaysan yahay. Nimankaa markii hore humbaalayntooda ka shakiyey, aad buu uga shakiyey. Wuxuu yidhi marka wiilkii, adeerow, raadkan ragga ah oo tirada badan, anigu buu yidhi marka waa arkay raadkaa tirada badan oo ragga ah oo meesha maray, waa arkay buu yidhi. Meeshaan col miyaa maray baan isiri buu yidhi. Xoolo ma wataan, waxba ma wataan, ma dooxataa macnaha maxay yihiin nimankan iyo reer hebel madekanaa ka dhaxaysay, maxay yihiin nimankan? Wuxuu yidhi anoo caloosha hadalladaa iskale, wuxuu igu yidhi adeerow raadkan ma aragtaa? Haa. Wuxuu yidhi adeerow raadkaa waa ka shakiyey, waxaana uga shakiyey nimankii oo inaga jidgooyo inoo dhigtay inay yihiin, oo raba macnaha jidgooyo inay inoo dhigtaan inay yihiin, war waxba inaga qaadi mayaan buu yidhi. Wuxuu yidhi markaasaan waxaan bilaabay inaan tiriyo raadkii. Nimanku waa badan yihiin, waa 8 nin. Isku hallayn waxa le marka fallaartiis, sababtoo ah fallaartu meel fog bay wax ka tooganaysaa. Xabad ku dhowaad wey, maaha xabad, laakiin waa xabad ku dhowaad. Dadkuna waa og yihiin qofkii lagu dhufto, macnaha siday waranka uga baqayaan iyo sida qofka qaansada iyo fallaadha qofka sita Sida looga baqayo isku si maaha. Qofka waranka sita waa laga baqaa, laakiin waxaa ka baqdin badan qofka wata fallaadha. Waxay la mid yihiin qof wata bastoolad 11 xabo ku jirto, waxbay dishaa soo ma? Iyo qof qori BKM ah oo 500 oo xabadood ku xiran tahay wata, isku si miyaa ninkii ka hor yimaadaan uga baqaya oo og inuu ninkaasi rabay inuu dilo? Kan bastooladda hadduu ka ordo oo cararoba ah, hadduu ka ordo oo aad u ordo oo uu ka dheereeyo, ka cararo, maba gaari karaba, iyaduna ma soo gaari karto. Laakiin kan rasaas badan buu wataa oo tiro badan, qorigu waa tiiro dheer yahay, toogashuu ku dili karaa wax badan. Marka saasoo kale baa farqi ugu dhexeeya oo qofkan meel dheer buu ka toogan karaa. Qodobka labaad, waranku qofku waa inuu meel halisa kaga dhacaa iyo sheeka noocaas. Laakiin bahashaani ciddi salkeeda hadday ka taabato oo dhiiggu isgaaro, qofkaas waa dhimanaya. Cunugu wixiisii waa wataa, tiisii kaletana waa dhoobtay oo fallaadhi waa ku dhoobtay. Xaajadu marka waa ay adag tahay, aad bay u adag tahay oo waana baqeen. Wixii wiilka yidhi sheegayey run bay noqotay oo waxa baqdin baa jirtaa, baqdin baa waxay ka jirtaa dariiq. Wuu arkay marka, wuxuu ku yidhi nimanka way naga horeeyaan, waana bateenoo afarta ay tusaysay maaha, maxaa noo talaa? Wuxuu yidhi waa tashanay. Wuxuu yidhi haddaan arka inay iyagii yihiin waddada ay nagaga hor yimaadaan, marka ugu horreysaba anigu fallaadha wadnahan kaga jiidayaa. Waramay sitaan buu yidhi. Hal mid haddaan dhigana waa hubaal buu yidhi, nama soo aadi karaan nimankaas. Wuxuu yidhi haddaba shalay baadna kaday oo balaayo iyo libaax qoorta inoo gelisa, gaani ah, libaax macnaha raxan ah baad qoorta noo gelisay. Marka hadda dhib ha noo gelin, dhib dambe hana gelin. Nimankaa waa hubsanaynaa maandhow, waxa ay naga rabaan waa hubsanay. Wuxuu yidhi nimankaynu kaga nimi meel heblaayo oo deegaankaana aan shaqo ku lahayn oo maanta aynu intaa masaafada intaa la eg marayno, haddii ay dhacdo buu yidhi nabad kama sugi karno. Nimankaasi waa dil uun, inay ina dilaan bay u socdaan. Marka niman aanu daawan karno ma aha. Adigu wuxuu yidhi annagoo isku haynaa baanu casarkii meel ku soo dhacnay, awrteedii baan iska sii daysanay, raashinkii iyo waxyagii baan la degnay, gudintayadaanu wadanaa, waxaanu oodnay xero weyn, annaga libaaxa daran, xero weyn baan oodnay aad oon aan libaaxu ka soo dhici karin. Gaanigu ninkaan sheegay oo kale baa laga yaabaa inuu haweysan karo, laakiin libaax kale oo dhami ma haweysan karo. Marka ood dheer baanu oodnay. Meeshaanu ku soo aadnayna waa meel libaax badan. Qaabka oodda reeraha jabadyada aanu u nimi baanu ka garanaynaa. Deegaanka si fiican uma kala naqaan, laakiin warkana waa haynaa. Meeshii baanu oodnay, annaguna meel kale oo isla dhinaceeda ah baanu samaynay. Kama fogaan karno, wax daba ma shidan oo cabsi baana gashay, dab ma shidan. Waa soo baxnay, meesheedii baan gallay, dhag khalaas. Habeenkii oo dhan hurdo fiican maanu seexan, waa iswaardiyeynayn. Wiilkiina waxaan idhi mar soo jeed, aniguna mar baan soo jeediyey. Marka wax hurdo ah oo caadi ah oo aanu seexanay ma jirto.
Wuxuu yidhi habeenkii oo dhan dee ilka soo jeed baan ahayn, waagii waa noo baryey, nimankii horey bay noogu jiraan. Waa siday ku talagaleen. Aroortii salaadii subax baanu bilownay buu yidhi. Meel jabad ah oo waddada geeskiisa ah bay seexdeen buu yidhi. Marka annagu waxaanu dhaqaaqnay buu yidhi, marka cirka iyo dhulku isku jira, xoolo ciyaaye iyo maqal iyo istaba ordaysa oo ciyaysana ma wadan, laakiin inta xoolaha xilligii kulaylka ahayd oo ay duurkii ahayd inta ka rognay heeryadii iyo wixii ka rognay oo alaabtii deegsanay baanu daajinnay, way dhergeen. Iyagoo dhergsan baa xilligii qabowga markay ahayd dib u rarannay. Waa annagaa marka xilli gaaban meesha nimi, xoolihiina iska daaqsannay, oodii oodnay, weliba xoogaa baan mirnay oo aroortii baan rabnaa inaan la kalaahno, waa mirnay buu yidhi. Miridda waxaa la dhahaa xoolaha habeenkii in xoogaa la daayo inay daaqaan. Marka buu yidhi waa mirnay oo cabaar bay awr waaweyn oo aan baqayna waa yihiin awrtu, ratiyo gurgur weeye, kaayagoo kale oo baarqab ahaa iyo uu ku jiro iyo kuwa aan u soo gadanay baarqab inay noqdaan iyo nidaam noocaasa waa soo qaada, waa soo kaxaynay buu yidhi. Aalasay salaadii subax marka waagu dilaaco baanu rarka ku boobnay. Mar allaalay markaan rarka ku boobnay baan la baxnay, waa dhaqaajinay. Saan u soconnay baan meel jabad ah ku soo baxnay. Nimankaani waa niman xalay oo dhan miyay na gaadayeen, ma naqaan, waa seexdeen, waa wada hurdaan. Waxaanu soo marnay meel jabad ah oo weliba meel bannaan ah oo macnaha meel yaroo reer rawax ay degeen, rawax ay degeen oo bannaan ah oo afarta koone aan geeda ku lahayn, reer deganaan jiray jabadkood ay ka guureen bay degeen, iska seexdeen. Marka xamasitaan hub iyo cunno iyo raashin waxa u ah kaanu annagu wadanno, waxay rabaan inay annagana dhacaan, wax kale uma socdaan. Almuhim bartii baan marka wuxuu yidhi aragnay, wuxuu yidhi adeerow jabadkaas dhar baa ka muuqda, waa fiiriyey buu yidhi. Anna markii hore aan isha ku dhuftay waxaan islahaa wiilka yuusan baqin. Waa aragnay buu yidhi, waa dhaafnay, waa hurdaan, noon bay ku jiraan. Marka meel yaroo xoogaa iyagu rawaxa ay joogaan waxaa ka dambaysa meel yaroo buur yara, buur maaha laakiin waa buruc yaroo taagan oo dalcadoo laga baxo oo markaa u baxdid waa buur, laakiin waa buur si yar loo korayo, dhulka unbaa kala sarreeya, waa la korayaayo. Markaad fogaatid waxaad arki kartaa ilaa hoos salkii ugu hooseeyeyna waad arki kartaa. Isla markaasna ciddaa dooxada dhan joogtaa way aragtaa oo way arkaysaa, halkaa kore oo dhan way arkaysaa waxa sii socda. Malaha annagu markaan dhaafnay oo muddo 200 tallaabo ka badan dhaafnay baa mid kacay. Markaasuuna arkay, nimankiibuu kiciyey, war nimanka wayna dhaafeen, way saragnaa buu yidhi. Marka wayna og yihiin, waa 8 nin, way og yihiin ninkaani inuu fallaara sitay, laakiin waa ilmo yar, waxba iska tirin maayaan, sababtoo fallaaraha anigu ma sidan buu yidhi, waran maan sitay iyo toorey wax huba. Way arkaan buu yidhi ninkaani fallaaruu ku hubaysan yahay. Baqin kama qabaan marka ilmaha yarka un, iyaguna anay iga baqayaan buu yidhi. Annagu buu yidhi reerahoodii in badan baanu ka soo tagay oo weliba dee aad masaafo aad u dheer baanu ka soo socday, oo.
Oo reerahoodiiba markaa waa ka sii baxaynaa. Markaa reere ma joogno, laakiin dhulka reerahoodii degaan baan ka sii baxaynaa oo reero kale baanu gelaynaa dhulkoodii. Waa bartaa kala go'anka ah, kala qaaran baa la yidhahdaa. Meeshaa kala qaaranka ah bay galeen nimanku, waa soo yaaceen buu yidhi. Marka tartiib cagtay hoos ka soo xadayaan, hurdadii ka wada kaceen. Waa soconnay. Wuxuu yidhi marka nimankaasi innaga inoo socdaan, go'aan baan qaatay buu yidhi. Marka nimankaasi hadday nafteenna u socdaanna waa arkaynaa, hadday xoolo u socdaanna waa arkaynaa. Ratigii ugu dambeeyey oo weliba rati aad iyo aad cajiib u ahaa iyo alaabtii saarnayd buu geed ku xiray. Maxaa uga jeedaa baan ku iri, buu igu yiri wiilka yar. Wuxuu yidhi adeer, hadday niman innaga nafteenna u socda yihiinna, ilaa nimanka way garteen inay nimankii yihiin, wax 50 tallaabo u dhow bay u jiraan, laakiin ma rabaan meeshaan, waxay rabaan meeshaan bannaanka ah inay nimanku ka tagaan bay rabaan. Wuxuu yidhi geedkaas baan ratigaa ku xirayaa, hadday nimankaasi ratiga ku leexdaan waa xoolo doon, waana ka tegaynaa bil ratigaa, sababtoo ah nimanku waa sideed. Aniga laftigaygu buu yidhi ismelihi sideedda waa ka adkaan kartaan, laakiin waxbaa ka dilaysaan, idina waa laydin dilayaa baan aaminsanahay buu yidhi. Dhiig islaamna Ilaahay baan ka magan galay oo xataa marka dagaalada la aaday anu waa hari jiray. Waxay dhihi jireen ninkaani libaaxyadu geesi u yahay, markay dhiig noqoto waxba kama taro. Anna dhiiggaa muslimkaasaan ka cararaya, sababtaasaan ka liftay weligay inaana ka qayb qaadan dagaal. Marka wuxuu yidhi ratigii baan xiray, wiilku wayla diriray, inakeen baan idhiyo waa dhaqaaqay buu yidhi. Markaan 20 tallaaba ka dhaqaaqay buu wiilkii yaraa soo noqday, ratigiibuu ku soo noqday. Ay waa istaagay buu yidhi. Marka waa istaagay wiilkii yaraa markuu halkaa aaday iyo ratigii, wuxuu waa wax aan 100 waddada uga leexan. Kan yari 100-ka iyo ninku waa isugu mid. Ma ogi buu yidhi ninku inuu mahatala ka yahay, waxan iyo belanimadan iyo ibtiladanna waa la yaryahay, ma fahansani. Isagoo gunuunucaya buu ratigii aaday. Iyaga inta istaageen bay ratiga ku murmeen. Waa noo dhexeeyaa buu yidhi ratigu. Marka wiilka warkaalay baa, warka kaalay, warka kaalay. Ratigii buu u tegey anoo la hadlayay buu yidhi. Bareeg ma qaban, ratigii buu u tegey. Ratigii markuu u tegey bay dhaheen waryaa, waryaa, ka tag ratiga, ka tag, wax ma yaqaan wax ma cay bay soo bilaabeen. Ninkan wadnihiisu galow ma yaqaan. Mid baa isa soo kabiixay afartii hore oo waagii hore dib jirka ahaa, mid ka mid ahaa baa isa soo kabiixay oo ragga kii waxoogaa aad moodid in ugu tugtugta roonaa ah baa saa isoo labada dhig waa soo laabtay. Ka tag waraa ratiga, nin baaba nooga tegay. Waa maqlayaa buu yidhi. Waan ogahay in uuba taagan yahay nin baa nooga tegey oo ay garteen nimankan inay xooladoon yihiin, waa fahansanahay. Ma hooyadaabaa leh buu yidhi. Eyyahow eygu dhalay fallaadhigu la soo baxay, ma soo aadin, ma soo dhaqaa, ma soo istaagin buu yidhi. Waa soo aaday buu yidhi. Soo gelintii iyo gelinayay sii deyntuu ku sii daayay shafku uga xereeyey buu yidhi. Ninkaani nin naxaaya dhowr iyo toban, nimanku waa 8 iyo waa 1000 iyo waa 200 iyo waxaas filinkaasi kuma jiro. Kibir sankaas halkaas sankaas kibirka saaraya, see ku dhici kartaa inuu xoolahaaga damco?
Wuxuu yidhi soo saariduu soo saaray, waryaa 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 baan lahaa buu. Waa la hadlayay. Kanna buu yidhi waa soo dhegan naban yahay, waa nin tiisii dhammaatay oo halkaaba inuusan dhaafin ay u qornayd. Dhag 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 sidii libaaxii oo kale buu la soo baxay, waa geliyey, waa ku sii daayay, shag halkaa shafka abay ka gashay buu yidhi. Buu yidhi. Kelmadda ma oranoo jeega jeegu u dhahay. Marka ninkii fallaar buu sitaa, tii kaleu gashaday, waa u kala wareegeen buu yidhi. Marka waa u kala wareegeen oo hareeraha waa macnaha midkaasi waa dhacay. Midkii ugu horreeyey oo geeskaa ka orday buu dhigay oo xiskuu ka geliyey. War ilayntan oo kale waxay rabaan inay hareereeyaan oo afarta koona kaga yimaadaan. Halkaasaa qaar u ordeen, qaarna halkaanay u ordeenoo waxay rabaan inay dhexda gashadaan. Oo dee ninkaani bahashii ninkaanoon u soo dhoweyn buu wadnaha kaga xereeyey. Waaba hor dhigayoo buu yidhi meelaha xiska ah bay kaga xerootay buu yidhi. Kii kalena gees buu isu tuuray. Labadii dhinacaasaha waa istaageen. Marka labaa daba ordaayay, bareeg bay istaageen, labaa yaal, lix baa haray. Weli kuwii baa soo ordaya. Haddee ratigii miyaan haynayaa buu yidhi, anugu ratigii baan sii daayey, warankii baan kula soo orday nimankii, dee dagaal baan galay buu yidhi. Marka almuhim nin baan isgallay oo buu yidhi oo anna buu yidhi ku dhuftay ninkii, waran baan la helay buu yidhi, oo aniga laftigaygu waranka dhinaca toogtaan ku fiicanahay buu yidhi. Waranka weligiina saasaan ahaa, laakiin waranka gacanta lagama bixiyo iyo ilbir sheekadiisii sheeke libaax bay ahayd. Tani waa nin waran sita, adna waran baa sitaayo, isna waa ku gelinaya, adna waa gelinaysaa. Marka kala hormar, gaashaan laysaga dhigaa ma jiro. Waa kala hormaray buu yidhi, waa ku xereeyey. Tooreydii baa ii hartay, kiisii uu ii soo dabamariyeyna waa ii yimi, igumana dhicine, waa u banneeyey, waa qaatay buu yidhi. Kii kale oo aniga ila gaadayana cunug yaraa baa legday. Waaba nin dhib badan. Markii koowaad mid buu legday, markii labaad mid buu legday, markii saddexaadna kii aniga ii soo socday buu la dhigay. Labadii ninkii dhafoorka bahasha ka gashay bay dul taagan yihiin kuwii geeskaa maray. Mid waran baan ku dhuftay, midna isagaa la dhigay, labadii kale bareeg bay qabatay. Afar baa yaal buu yidhi. Marka waa afartii nin oo uu lahaa, afartaas nin innagay adeeroo inoo tashanayaan, caadi baanu garanaynaa. Afarta kale waa afartii koytada ahayd oo hartay oo ay dib isaga soo dareen weeye. Aad baan uga xumahay buu yidhi waxa dhacay. Aniga dhiig bini aadan inaan galo dhib weyn bay igu tahay buu yidhi, iyo naxdin iyo wax aanan filanayn inay iga suuroobaan baa dhacday. Reerkaas iyo annaga wax dekana aan nooma dhaxayn. Afar baa yaal, afartii kalena waa taagan yihiin. Warnimayow, haddaa Ilaahay taqaanin, ordaya naga taga, war dhiiggiina nagala taga, war dhiiggiina nagala taga baan leeyahay. Waa maqlaynaa waxay leeyihiin, war xataa nin inagoon kala harin see uga harnaa? Awrtayadii baan kaxaysanay. Afartii fallaarood oo ka taagan, macnaha saddexdii fallaarood oo ka taagan buu uga tegay. Cunugan fallaarahan kala soo baxaya, war iimaanka lagaa qaadiyey, dharbaaxaan ku kaxeeyey buu yidhi. Fallaaraha inuu kala soo baxo nimankaa meydka ah buu rabaa. Oo ninkaani maa walba wax dili jiray, ma hadda ugu horeysa ma aqaan buu yidhi. Aniga masiibo wey, dadka uu laayay waxba lama aha, anigana bowdahaasaa i gariiriyey buu yidhi. Oo waxaan ka baqayaa dee nimankii weli aad ugama wada dhammaan, reerahayagii ma gelin, reer dhexaa jira oo maaragtay, walow maganta Soomaalidu ay xeeriso.
Almuhim, nimankii waa ka dhaqaaqnay buu yidhi, waana soo dabagaleen. Wiilkii baa gadaal socday buu yidhi, aniguna awrtii baan wadaa. Cabbaar bayna dabagaleen, dan baa noogu jirta inayna dabagalaan. Markay muddo buurtii aan ka dhaadhacnay bay dib nooga hareen. Qayladhaan bay marka aadeen. Maqaar baa ku haray meydkii, ma naqaan. Calaa iyo kulli xaal waxba kama kor qaadan buu yidhi, annagu halkaa uma dhaafin. Warankaygii baan kala baxay buu yidhi, anigu kiisii xataa waa ka tegey, waxba iguma fadhiyo, ka soo tegey buu yidhi. Wax ay leeyihiin oo aanu soo qaadanin ma jirto. Tallaabadii buu yidhi, awrtii baanu kicinay buu yidhi. Xilligaasi waa xilliga dee qoraxdu soo baxday oo iftiin ah, adigu 7 subaxnimo oo kale. Ma istaagin xoolaha, geed kuma leexin, waa awr. Annagii habeenkii xoogaa mirinay, aroornimadii markaan raraynayna waa soo qaqabanay de oo waa xirxirnay, saasaanu u kacaynaa. Reerihii baanu inta gallay baanu bartankooda gallay, reerihii kale baanu bartankooda ku xeroonnay. Haw, markaasaan waxaan ku soo aadanay wiilkan yarka ah. Annaga dee hadda wuxuu yidhi hayb ahaan waana sheegtaa, laakiin reero kale ku dhashay. Waxaanu ku soo hagaagnay wiilkan aabbihiis ninay ilma habreed yihiin oo isaguna reerahaasa oo laakiin reerkan la degan baanu ku soo hagaagnay buu yidhi. Ninkii markaanu ku soo hagaagnay, isla markiiba awrtii baanu furnay. Markaas buu yidhi qoraxdaasii dhacaysa. Awrtii baanu furannay, ilaa dekanaanu qabnaa, niman dhiig qabaanaa. Awrtii baanu furannay, alaabtii baan ag dhignay. Waxaan nidhi, niyahow, hadda maganna waa kuu nahay, niman tuuga ah oo xoolahan raba inay naga dhacaanna waana daba joogaan, niman deegaanka ka yimi oo reer hebelana waa nahay. Haddee ogow, awrtaas noo daaji, annagu duurkaasaan seexanaynaa caawa, xoolahaasna aday magantaada yihiin. Marka wuu yidhi waxaan arkay buu yidhi ninka bahalkii kolaygii gabooyaha oo ay ku jirto, bahalkaa gabooyaha la dhaho, qabiil lama jeeda, bahalkaa gabooyaha la dhaho oo ay fallaaro badan ugu jiraan oo halkaasoo kale ka laadlaada baan arkaa buu yidhi, geedka u suran. Laakiin fallaartii iyo markaa iyo ma arko, ee waxaan arkaa kuwii lagu tuuri jiray, qaansadii baana arag buu yidhi, qaanso leebkii baan arkaa buu yidhi. Leebku waa kaa la tuuro ama fallaar, fallaarna waa la dhahaa, leebna waa la dhahaa, midna waa qaanso, waa tataa u laabanoo la suro. Marka wuu qaansadii ma arkee, leebabkii baan arkaa, rasaastii cunugaani samaysanayey oo u suran bahalkaa ugu jira baan arkaa buu yidhi. Ninku inuu nin raga yahay oo kolba dagaal u jooga ana ishaan ku dhuftaa buu yidhi, ishaan ku dhuftay oo waa arkay. Wuxuu yidhi intaa aniga ila joogtaan cidina wax idin yeeli mayso, awrtana hadda aqaana sii daaye, idinkuna guriga ha ka teginina, waa idin sooriyeynayaa, annagu reer hebel baana. Wuxuu yidhi anigu reerahan halkan degani waa reer hebel, laakiin anigu reerkaasaana. Reerkaa hadduu yidhi baan ahay, isku reer baan noqonay marka buu yidhi, sababtoo ah wiilkan yar asal ahaan reerkaasu ka soo jeedaa. Markaas waxaan ku idhi buu yidhi, wanigo anigu reerkaasaanahay, laakiin wiilkan yaroo ila socdaa waa reerkaas aa sheeganaysid. Wiilkii yaraabuu ku jeestay, wuxuu yidhi waryaa, warmayna hebel baa tahay, bimacnaa waa isu egeg yihiin buu yidhi. Marka wuu ula ekaaday, sinji ahaan buu soocay oo kuwaas ula ekaaday. Markuu yidhi dee markii hore Soomaali kama garanayn, laakiin markii la yidhi isku reer baa tihi, markaas taha Kumaa ku dhalay? Hebel bay dhalay. Waa qoslay oo wuxuu yidhi, war wiilkaanaa dhalay, ninka aad sheegaysid hooyadiis heblaaye hebel weeye, anigana hooyaday heblaaye hebel weeye, adeer baanu ahay buu yidhi ninka, aabbihiisa habra wadaagna. Farxad buu yidhi, marka nin nala dhiman kara oo naf iyo maalba nagula dhimanaya baan helay buu yidhi. Waa faraxnay buu yidhi. Markaas baan fariisannay, sonkor baa ku jirtay buu yidhi, sonkortii iyo caleentii iyo aanu wadnay baan nidhi sonkor baa saaran, sonkortaas macnaha alaabtii sonkortii wiilkii soo saar, reerkii baan sonkortii u xufgoynay. Marka raashinkii baan qayb ka siinay. Reerkii reeraan is yeelanay bay noqdeen buu yidhi gacami. Marka sonkortii shaahi baa naloo kariyey. Markaasaan sheekadii u bilownay buu yidhi. Waxaan ku iri buu yidhi, niyahow, annagu niman noocaasaa nahay, halkaasaana ka nimi, laakiin magaalo heblaayaan xoolo geyni, sheekadu halkaa iyo halkaasay ka dhacday, saasaana wax u dhaceen, nimankaana waa dilay, waana la daba joogaa. 1000 hadday isku soo raacaan 1000 buu yidhi, waxba nagama samayn karaan. Wiilkan adeerka u ahayna korkiisa duqsimo taaban karo. Laba wiiloo oo yar yar ahaa buu midna xaggaa u diray, midna xaggaa u diray. Show walaalihiisaa degan, kuwo walaalihiisoo ordaayo oo iyaguna alaabtoodii ku raran baa noo yimi. Seexdaa la yidhi, awrtuna hadda aqdaniyo, nabad u seexda idinku. Waa nala dhergiyey, hilib iyo raashinkaan wadanay baan ka dheragnay, neefay noo qaleen buu yidhi. Waa seexanay habeenkii, aroortii baanu kacnay. Aroortii haddaanu kacnay, raadka yagaa lagu taagan yahay, waana la daba joogaa. Waxa soo dhaqaaqay buu yidhi marka oo naga daba yimid dee guuto, ilaa ugu yaraan 30 nin baa naga daba yimi. Nimanka afarta nin dilay waxay soo kaxaysteen awr iyo meydka lagu qaado iyo nimanka afarta nin dilay in la qabtaa la rabaa intaysan reerahan ka dhammaan, deegaankan intaysan ka dhammaan waa in la qabtaa, sababtoo ah reerkan iyo reerkan dekana kama dhaxayso. Wuxuu nimanka waa isqaybiyeen marka gacami, reerihan u nimi waa isqaybiyeen. Reerkan sida aniga wiilkaani uu u yahay dhiiggaygii bay iyaguna kuwaan ula dhiig baxaan oo dhiiggooda u yihiin oo isla dhintaan reeraha meesha degan. Kani waa isaga iyo aabbihiisii wiilaluu dhalay, annaga wax nala joogaa, laakiin kuwani waa reer dhan oo isu ayeeyo iyo habaryar ah, reerahayna ku dhex jiraan oo reerkaanay ka mid yihiin. Waaba haddii la dhaho waa la dagaal gelayaa, reerka nimanka u dagaalamaa. Wuxuu yidhi odayaal bay leeyihiin, dhallinyaray leeyihiin, rag dhexdhexay leeyihiin, ummadoo dhan bay leeyihiin, kama warqabno buu yidhi annagu, afaaraha iyagana maba aha iyo sheekadayada maaha. Laba wiil oo fantastic ah, cajiib ah baa nala ku daray buu yidhi, oo iyaguna alaabtoodii sita baa la yidhi raaca nimankaa ilaa aa reeraha ka saartaan kama hari kartaan. Caawo waxaa ku beegan tihiin baa la yidhi nimankii ilmo hebel oo isla reerahan ah, oo laakiin reerahan deegaankaana kuwaasaa ku beegan tihiin. Halkaa meelaan ahayn caawa ha ku furan, hadday 3 saac habeenimo idinla gaarayso ilaa aa reerkaa tagtaan ha ku furnina. Sababtu waxa weeye reerahan waxay og yihiin reerkan in abtiyaal iyo habaryaro iyo waxay isu yihiin, laakiin hadday halkaa gaaraan kuwan kale oo isla ciyaalkan abtiyaashood labadan ay ku dareen abtiyaashood iyo adeeradoodiiba xaggaa laga helayaa meeshuu tilmaamayaan. Tagay dheh halkaa. Nimankii waa tageenoo gooray duhurkii ahayd baa waxaa soo dhigtay halkaa niman ordaya, raadkii baa lagu taagan yahay, inay reerkan u yimaadeen baa la ogaa.
Waxaa la yidhi labadii nin oo awrta watay xoolay soo dhaceen, xoolaha ay soo dhaceen 5 rati iyo raashin, 4 ninna waa dileen. Laakiin xaqiiqada iyagu waa kuwani waa og yihiin. Wuxuu yidhi nimankaasi waa noo yimaadeen, saakana waa naga tageen. Laakiin niyow nimankaasi 40 haddaa ugu tagtaan xataa nimankaas niman wax ka qaadaysaan maaha, labana maaha maanta ka jooga. Dee raggan tirada badan oo ciidanka oo ragga soo dhex galay xoogaa odayaal iyo rag baa u yimi. Haddana way ordeenoo rag baa qoorateeyey, waa la istaajiyey, haddana waa la socdaan. Marka 4 baa raacay kuwaana oo iyaguna ka daba dhaqaaqay. Nimada odayaala baa u tegey, nimankii odayaashaa baa la istaagay. Waxay yidhahdeen nimankaasaanu doonaynaa. Nin baa wuxuu yidhi niyow nimankaasi hadda annagana magan bay noo yihiin, niman annaga abaana raacay oo hadday nimankaas hadde halkaasay mareen, waxayna sheegeen haddii ay dhacdo in maaragtay ay meesha aad isku gashaan, hadde annagana dhibaata meesha laga yaabaa in laga dhexlaado dagaalka ama ay iska daysaan. Maya, waa carareen. Nimankii waxay dhaheen annagana laba annaga raacay hari mayno, haddii wiilasheedii nimankan hadday laayaan bartaan dhigaynaa, walaysan dhacayn inaan maaragtay inaan ay naga badbaadaan, macquul noqon maysaa. Almuhim waxay noqotay in layska daba baxo. Nimankii waa soo baxeen buu yidhi, waana daba joogaan. Wuxuu yidhi dhingad baa geela lala dhacayaa buu yidhi, awrta rarku inuu ka daato oo ay dheeliyaan iyo inay aad u socdaan waxba kama dhexeeyaan, masaafaanu jafnay buu yidhi. Marka annagu 4 nin baana daba jooga nimanka. Nimanku waa arkaan 40 ninoo daba jooga. 2 nin bay ku reebeen. Waxaa nimanka raacay waa nin oday, wuxuu yidhi anaa dhalay mid, midna walaalkay baan dhalay. Marka hadda nimankaasi ma rabaan inay dhahaan wiilkii idin laayay, ilaa sheege waxay dhaheen cunuga yar baa ragga laayay, 3 nin cunuga yar baa dilay, kan yar baa dilay, kan weynna nin buu dilay. Marka labada nin oo 40 nin naga dilay dayn mayno, kan yar baa noo ciil weyne. Kan la leeyahay ninka loo sheegayana adeer buu u yahay, wiilasha raacayna mid buu dhalay. Ina wajuu yidhi waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina, socda dhaqaajiya. Waa tageen. Marka waxaa lagu jiraa orod, kuwanna waa ordayaan, waa la isbaal marayaa. Marka nin oday ahaayoo reeraha ka mid ahaabaa faras soo qaatay, nimankiibuu gees ka maray, waa orday, waa orday, waa socday, waa socday, waa socday, waa socday. Hadda nimankaanoo meel ay ku gaari lahaayeen hal saac, waa col, hal saac meel ay ku gaari lahaayeen isagu 10 daqiiqo ku gaaraya. Meesha ay 6da saac ku gaarayaanna isagu wuxuu ku gaarayaa hal saac. Faras buu wataa. Nimankaani saacaday ka horreyn waana sii socdaan, oo nimanku niman meel ku sugaya maaha. Faraskii buu dhaqaajiyey, reer nimankii buu u tegey. Ninkan faraska wato way garteen, war waa hebel bay dhaheen. Waa yimi, wuxuu yidhi ha istaaginina, socda, niman baa idin daba jooga, col baa idin daba jooga, waa 30 nin wakaa. Wiilkii yaraa marka uu odaygu dhalay baa nimanku xaggee soo socdaan? Meel heblaayo. War meel heblaayo waxayna soo gaaraan waa galbihii, nama soo gaari karaane, adigu hal ma samayn kartaa? Faraska iiga wareeg oo nimanka raac, adigu xaggee aadaysaa?
Nimanka abtiyaashayaan col ka soo kicinayaa buu yidhi. Markay noo imaanayaan waa inaan isugu nimaadnaa meesha. Nimankii abtiyaashiisahaa, qoladan qolada isdhaldhaleen oo isu ilma habreedda iyo ilma abtiga iyo ilma adeerka iyo wax ahaan lahaayeen, sida kana kuwan cunugan de oo kale qaraabada ahaan lahayn, laga soo dhex baxa. Masaafo dheer baa la soo socday, hal maalin baa la soconayaa. Nimankaana break ma qabanoo waa socdaan. Tegii casarkiibuu rag ururis galay, ilaa iyo shan nin baa la helay oo ehelkiis ah. Shantii nin baa ka hor yimi habeennimo, gabalka ba isu dhacay. Marka gabalkii hadduu dhacay, waxaa la yidhi istaagi mayno, ma istaagayno. Ninkii faraska wuxuu yidhi nimankaanna waa soo socdaan, kuwiina ilaa waa nin baabuur watee inta ka hortegey buu wuxuu ku soo arkay masaafo dheer buu ka arkay, markaasuu kala wareegay, dib buu u noqday, isla waddadiis buu ku noqday. Nimankaas buu yidhi way soo ordayaan, laakiin waxayna soo gaari karaan waa saacada kadib, ha istaagnina ilaa ay nimankaa kale soo gaarayaan. Wuxuu yidhi rag badan baan nahay, awrtii baa dhinacyada laga marayaa, nimankii kalaa noo yimi, waa isgaarnay, reerihii bay rabaan inay seexdaan. Marka waxaa la yidhi caawa 6 saac baan reerka ku aadanahay, awrtaana lama furayo. Awrtu waa daashay buu yidhi, cagihii baa dhiig noqday, maanta dhan bay rarnaayeen, cagahay ka gariirayaan. Guriga hebel baa ugu sokeeya, gurigaa meelaan ahayn istaagi mayno. Reerahiina waa la bahalkii gashay. Reeraha keliya maahane, macal wixii la dhiig baxayay baa dee la socda, oo dadkii oo dhan baa la socda. Waa soo qolyahaasina way isdiyaariyeen. Goray habeenbarkii tahay bay gurigii hebel ku soo baxeen, rarkii baa laga rogay, dhufays baa la kala galay, col baa meeshii. Nimankaasina waa seexdeen. Waagu intuu baryayey bay sugayeen. Subaxnimadii waagii markuu dilaacay, nimankaana waxay dhaheen bixi mayno reerkaan marka dhex tegi mayno. Marka ninkaani waa reer, waa adigu ilaa reer dhowr qoys oo isku reer ah oo hal ka soo wada jeeda, jifi ka soo wada jeeda, oo weliba wiilkan yaroo saddexda nin loo haysto bay la hayb yihiin oo qaraabo leeyihiin, oo waa dhinac haddii laga eego waa isaga abtiyaashiis, macnaha isaga abtiyaalu ma ahee, aabbihii abtiyaashiis wey, iyo ilma habreedii iyo aabbihii ilma abtidii weeye. Qolyahan ma wiilaan dhalay baa nalaku hordilaya bay taagan yihiin. Almuhim waagii baa baryey, ma dhaqaaqaysaan bay yidhaahdeen. Waxay noqotay in dadkii isu yimaadaan, colkii ragu tagaan, la niman yahow nimankaa annaga ahayna magantaya weeye, haddee haddaa rabtaan waana soo dhicin, idinma soo dhicin baa layidhi. Nimanka ay laayeen iyagaa u socday, dhac u socday iyo boob. Nimankuna xaq u dirir bay ahaayeenoo xaqooda bay ku dirirayeen, wax ay u socdeenoo boob ahaa ma jirine. Niman yahan hadduu allihiin alla yahay, raggaa ha isku laynina, nimankaana wiilka yarka aa waxu sheeganaysaan, niman haddee adeeradiisaa meesha jooga, waa la garamayaaye, bahashaa garaha laga dhigo. Nimankiinuna waxay ku socdeen gardaray ku socdeen wiilashiinu. Afartii nin baa abuur ka tuuraya oo la socday, tollaayey tollaayey wiilka xunka, tollaayey wiilkaas inuu noolaada maaha, tollaayey. Nin odayaba saa u fiirshay, wuxuu yidhi wallaahi wiilka aa sheegteen bahasha markuu soo saaray dadka ku dhufanaya ay isku marka ahayd, rag kale oo hadda maanta qoslaya baan qosli doonin. Hadday nimankaas yidhahdeen waa garnaqsanaynaa inaga daaya, maya, waa inaan ninkii aragnaa. Ragga hadda waxaa ku jira, waxaa la yidhi nin laba jiri fuushan yahay lama xanto. Ragga waxaa ku jira garan mayaane ninkaa adeeradiis Qaara wiilka yarka adeeradiis qaara baa ku jira. Geedkaa ka boodaan baa la yidhi, geedkaa meel ka gurataan baa arkaynaaye. Waa kuwaas halkaa ku jiray, ordaya aada. Waa la soo dhaqaaqay marka. Nimankii dee iyagu nimankaanay dhinac ka mareen, gees bay u baxeen. Ninkaas waaba ordayba, orod buu isku taabtay. Wuxuu yidhi ninkaa marada guduudan sita maaragta, go'a guduudka sita, ninkaas waa ninkaa wiilka yar ku dhaansan ku dhaarsan. Wiilow adigii ninkaa ragga kalena anaga noo daa. Wiilka yarkaa ninkaa weyn ninka kugu socdaa waa aqaanaa buu yidhi, kaa marada guduudan ninka markaan dhafoorka bahasha kaga dhufanaya waa taagnaa buu yidhi. Kartina ma laha eh, raggu istususayaa. Wuxuu yidhi anigu saasaan u fiiriyey wiilkan yarka ah, waxaan ba arkay wiilkaani inuusan inalaba quruun ahaynba, quruun kale inuu yahay baan arkay, usan caadi ahayn. Libaax libaax bay taagnayde, sheekada cunugaani inuu masiibo yahay baan arkay buu yidhi gacami, inuu wiilkaani wiil kale yahay oo wiil hooga. Wuxuu yidhi wiilka ragga yaan laga dhex saari. Saf ballaaran baa la galay marka. Halkaasoo kale baa la iska arkay. Kii marada guduudnaa buu yidhi ninkaa go'a guduudanow, laba xiniyood baynoo dhaxaa. Waa wiil yara, ninka u dhaaranayaana waa nin 30 iyo qiyaastii 30 iyo dhowr sano jir meelahaas ah. Ninkuu u hanjabaya ninkaa marada guduudanow waa nimaan loo qorinba meesha inuu dhaafo. Hadda dad kalena meesha in dhibaata gaarto baa ka qoran. Ninkii waaba soo orday, maanuu igu soo falabaxsanaya, ayga igu dhalay. Markaasna wiilka haybtiisaa loo sheegay, waxbaa loo sheegay, qaab qabyaaladeedoo kalena waa ku jirtaa. Nimankan kale oo reeraha meesha degan isku reero weeye markii si laga eego, ninkani waa dad kale, reero kale weeye, kuwan ba hala dhiig baxo, laakiin reer kale inuu yahay buu dareensan yahay. Marka wuxuu taagan yahay oo isa soo kabiixay, ii daaya buu yidhi kaa. Marka falaar aan mariid lahayn wuu la baxay. Marka waa la soo baxay, labada gees bay u kala jiraan, geeskaanu kala soo baxay, dhag buu siiyey, waran buu la soo ordayaa. Waa balaayo isaguna waranka habaar ku qaba oo khatar ah. Warankii buu cunugii faraha kaga soo baxshay. Wuxuu wataa mindi toorey dheer oo bala'ana waa wataa. Wuu is leeyahay warankaa wadnaha ka geli, hadday la dhaaftana tooreyda waana is amxayaa. Dee nimankii la dilayna ma aqaan waxbuu u ahaa kolba markii baq, laakiin markaan rag badan iyo garab buu haystaa. Warankii cunugii yarka ahaa agtiisuu ku dhacay, fallaadhii mariidka aan lahayn buu faraha kaga bixiyo. Bahashu marka waxay ku xun tahay, af horena waa leedahay, laba qanjiroo dambe oo waa leedahay, qofka lagama bixin karo. Meelahan bowdada ah bay lig iska siis. Marka waa in lagu jebiyaa, si kale ma jirto, lagama saari karo. Haddii kale waa inay la soo ruqdaa hilibkoo dhan. Wuxuu isu qaatay bahashii mariidka lahayd inay tahay. Gees buu isu tuuray, cabaad buu ka wareegay.